Siyaasiga Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maanta Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Boorama, ayaa waxa aan ka wareysanay xaaladii ugu dambeysay ee Somaliland ka taagnayd 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, hadalkii Imaaraadka kasoo yeedhay, jawaabaha kala duwan ay ka bixisay xukuumadda Somaliland, heshiiskan dareenada kala duwan ay ka bixinayaan siyaasiyiinta Somaliland ee Imaaraadka iyo Somaliland iyo Etoobiya, da wadanka Soomaaliya. Waxa uuna ku jawaabay.
48-kii saacadood tegey Somaliland waxaa hortimi runtii, waxaa laga fayday maradii beentii, waxaa soo murbaxday runtii, waxaana loo makhraati furay muwaadiniintii waddankooda jeclaa in wadada lahayaa ay tahay waddo qaldan, inay heshiiskan aadka loo qariyey ee madowga badani ku jiro in ummadda loo soo bandhigo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Maxamed Qarqaash, anigu waxaan ugu mahadnaqayaa inuu shacbigii masaakiinta ahaa ee reer Somaliland ee bustaha beenta inta loo saaray run loogu sheegay inuu runta u sheegay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Aniga wasiirku wuxuu inoo sheegay nooca dadka madaxda inoo ayna matalaya, waayo 48 saacadood oo kasoo wareegay ninka hadalkiisii kakanaa waa la waayey qof siyaasi isku kalsoon oo u jawaaba. Madaxda Somaliland isku heli mayso marna inay Soomaaliya inoo caayaan, marna heshiisyada Soomaaliya soo saxeexday inay heshiis inoogu sheegaan. Labadaa isku heli maayaan.
Kale siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaaba waxa aan weydiiyey waxa uu ka dhandhansaday iyo ma tahay khudbad wakhtigeegii taagan khudbadii uu jeediyey maalintii shalay ahayd gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani.
Ciro khudbad wuxuu jeediyey khudbad aan xilligeedii joogin buu jeediyey. Kursiga doonaya mucaaradka habay ahayd inuu saa u hadlo, dhaliilaha sidaa u sheego, inuu dowladda iyo xukuumaddii markaa jirtay ceebaheeda uu faqo, shacbigana uu soo bandhigo. Oo waxyaalo badan oo danihiisa ah xiirinaya ayuu afkiisa ka gaabsaday inuu dhaliishii xisbinimo ile xisbi mucaarada buu ahaa inuu yidhaahdo. Waa hadallo fiican, waa hadallo badanoo haddaad u fiirsato run badan ay ku dhex jirto, laakiin xilliga layidhi baa ah xilli aan habboonayn.
Sidoo kale ayaan mar kale weydiiyey siyaasiga Cabdikariin Mooge, Somaliland maxay dunida ka iibinaysaa ay la hortegaysaa haddii ay qaateen Imaaraadku, iyagoo Somaliland aan dowlad u aqoonsanayn, saldhigga magaalada Berbera ku yaala iyo dekada weyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland quudisa ee Berbera?
Somaliland laba strategic assetka ugu weyn haysta waa dekedaa yar iyo saldhigga. Labadaa shay ee ku qaaliga ah waxay dhaafsanaysaana waa inu noqdaa wax aada u weyn. Waxaa la dhaafsanayaa waa inuu noqdaa aqoonsiga la sugayo 27-ka sano. Haddii aqoonsigu adkaadana waa in aqoonsi dadban si uun loo dhaafsadaa iyo in wadankan laga saacido dhinaca dhaqaalaha inuu iskaga filaado. Somaliland hadday rabto inay danaheeda ka hadasho, iyadoo geedka Somaliland ku yaalla iska hoos fadhida ayuu ninka dan kale u iman karaa. Meeshan dana laysma dhaafsan. Dubay danteedii bay ka fushatay Somaliland, waxaana inoo aragtaa dad aada u hooseeya.
Saas oo kale Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu ka hadlay waxaa la gudban xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyna siyaasigu waxa uu si weyn ula dardaarmay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la gudboon ummaddan ay beenta u sheegayeen inay raaligeliyaan. Adduunyada kale marka beenta laysku qabto, qofku ummaddana uu raaligelin buu weydiistaa, waanu iscislaa iskaga tagaa ummadda. Innaga wasiiradeenna iyo madaxweynahan hortiida koox baa shabakad baa samaysnayd mashruucan sidatay oo danahooda markaa dhex marsaday. Kooxdii weli way soo taagan tahay. Hadaani dadka masaakiinta ka xishoonin, siyaasiyiintan inoo taliya, Allaha weyne casaawajallaha ka xishoodaan. Somaliland dal wanaagsan noqon mayso ilaa shacbigu wanaagsanaado. Shacbigu waa inuu noqdaa shacbi xogogaala oo arrimihiisa u feejigan oo siyaasiga wax ka xumaynaya farta ku fiiqaya.
Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boorama.